Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagu diyaarinayo waxqabadka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee sanadka 2022-ka. Waxaa kasoo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, maarayaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Saame, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada laga leeyahay kulanka diyaarinta qorshaha sanadka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
National Development Planka waxaanu ka soo dheegnay 5 years strategy planka wasaaradda iyo hay-adda madaarada oo xitaa ku jirta. Strategic planka wasaaradda u degan oo qoran oo buuga baa waxaa laga soo dheedayaa sanad walba haddana qorshe sanadeed oo loo sii kala jajabiyo hadhowna activity. Qorshe sanadeedkan aan maanta xaggan ku ansixin doonaa, wax walba waxay markay soo diyaarsato ee official laga dhigo, waxaa la mideeyaa qorshaha ay soo diyaarin doonaan hay-adda waddooyinku.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mauritani, oo ka warramay waxyaabaha uu qorshaha sanadkan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku kaga duwan yahay qorshayaashii hore.
Insha Allah, hadduu la yidhaahdo, sanadkan sidaan u ballan qaadnay caasimadda, insha Allah gelinka dambe iyo gelinka horeba way shaqeyn doonaan waaxyeyna adeegyada bixiya. Bishan labaad baana bilaabmaya markaa kowdeeda in liisanada ay dadku gelinka dambe markaa iman karaan, gaadiidka iyo hoostooda markaa gelinka dambe la iman karo. Wasaaradda waaxyada kala duwan markaa in gelinka dambe markaa ay shaqeeyaan si adeegii dadka subaxii mashquulka ah ee u baahan markaa inay adeega wasaaradda helaan ay ugu fududaato.
Haddaynu halkan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaa qaranku ay naga sugaya waxqabad fara badan oo positive ah. Waxaynu ognahay waqti xasaasiyaynu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu muxuu ahaa inagu dadka ku qancin doono waxqabad qarankuna inaga sugayo, inaguna u igmanahay, dhammaanteen ku wada xisaabtami doono qofku meel kastuu joogo. Shaqada markaa qaranku inoo igmaday ee laynaga sugayo inaan work breakdown ku samayno, muxuu ahaa aan level level daadejinno, waxay ka mid tahay muxuu ahaa wixii muxuu ahaa inagoon year lagu qaadanayn, haddana quarter quarter u qaadanana. 3da bilood ugu horreeya maxay noo qoondaysan? Saddexda ku xigta maxaa inoogu xiga? 6da bilood, sagaalka bilood maxay maraysaa? Nidaam caynkaas haddii la idhaa. Qaybta gaadiidka haddii la idhahdo, insha Allah isagana waxaan soo bandhigi doonaa Khamiista inta ugu dambeysa haddii alla idhahdo, san Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan markaa isaga qorshiisa faahfaahsan isaga laftarkiisa qaybta gaadiidkuna kasoo qayb geli doontaa, waanaan wadaagi doonaa, waayo tole wadaag baynu nahay, xoolaas kan jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijka laftarkiisa, ma aha waxaynu afkun ka nidhahnaa, inaanu iskula xisaabtamno 3da bilood ee ugu horreeya markuu sanadku dhammaado haddii alla idhaha maxaa qabsoomay.